Sida rasmiga ahna ninkii la doortay dimaadii buu ahaaba xagga ONLFta markii la fiiriyo. Weli xil wareejin meel lagu sameeyey iyo meel calashaan intii doorasho lagu qabtay ONLF lagu kala badiyey oo kaadirkii intii iskugu yimaaday iyo xubnihii golihii dhexe ay ku kala weydaarteen ma jirin moogta marka xaqiiqada laga hadlo. Marka ONLFtana ninkaasa xaggaas isagana guddoomiyaha calashaan ninkaasa u qaabilsanaa.
Waxaan rabaa intiina Mustafa Cagjar iyo xaggiisaas inaa u imaan iyo booqashada Abiy Axmed ee magaalada Goday, shir kale oo madaxda Geeska Afrika ay kasoo qayb galeen
Oo kii kan xagga ka dhacay.
Furmay Jigjiga.
Ha, sax.
Shirkaa bal isaga muxuu daaranaa?
Marka ha ahaatee ee kan isaga Mustafa ah waa magacuyaal, waa brand noun, waa sanab meel taagan. Waxa doontay u samee eh, saa doontay yeel eh, kursiga un ii daaba taagan yahay isagu. Waxaa doontaba yeel. Ha, ciddaa doonta xitaa baabi'i, waxaa doonta rog, waxaa doonta qaado, niyo anigu un kursigan ii daa, mana soconayso. Timekiisi waa dhammaaday Mustafe, doorashadaasaa lagu meel gaarayaa, waayo waddanku waa dowlad, waxaan waa dowlad moogtahay. Gobolkeennuna waa inta nabadda ah marka xaqiiqa laga hadlo. Waxaa laga rabaa marka isaga loogu gudbayaa wax kale ma aha, iyadoo nabada inuu doorashadii qabto. Haddana si uu jaaniska xildhibaannimo ee heer deegaan u waayo, waayo xildhibaannimo heer deegaan hadduu soo qaato, golihii dhexe iyo guddiga fulinta buu soo geli oo Abiyaa soo gelini, kabacdiina inuu ku boodo waa suurtagal, in nin kale la keenana waa suurtagal, labadiiba. Isagu marka kayaab uu Jamaal ka qabo, fiir, kayaab uu ka qabo Jamaal wuxuu leeyahay ka hortaga iyo nin kastuu isleeyahay calashaan kursi ka qada. War waabaad ogtaho, waaba meesha waaba dhaafta, doorasho noo qabaa lagu yidhi, xaggana BB baad aadi doontaa, dee wasiirnimo xagga ka qaadan doontaa baa lagu yidhi, adi waay aad wax usii raadinaysaa? Haddana xoog wuxuu ku soo gelayaa ina Qaasin, Xuseen Qaasin. Ina Cagjar wuxuu ku yidhi haddaan meel ka soo geli waayo, ilaa isagu qoyskiisu meel ma laha, xataa qabalee ma laha Xuseen Qaasin, hal qabale xitaa santar xitaa ma laha.
Awaar Soomaaliya.
Ma laha. Tiriibkii horeba qolo kaloo ka soo galay, tiriibkana Awaar raba inuu xoog kaga soo galo. Jifadiisu degma meel ay degan tahay oo toos u degan tahay ma jira.
Awaaray degan yihiin
Ma degana dee, ma degana. Awaar rag baa leh oo ka soo gelaya awal horeba moogtahay. Markaad ree Isaaq tiraahdo, ree Cali tiraahdo, waa lasii kala qaaday moogtahay, jifo walba meesha ka soo gelaya.
Awaaru iska lehee.
Maya, Awaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxa aynu ku eegi doonaa si guud xaalka dalka Etoobiya iyo xilligan halka la kala marayo. Shir ayaa waxa uu ka furmay dalka Suudaan. Shirkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa dhammaan ururada mucaaradka ah ee dalka Etoobiya, waxaana shirkaasi lagaga hadlayaa ama lagu gorfaynayaa sidii isbeddel uga dhici lahaa dalka Etoobiya, Abiy Axmedna meesha loo dhaafin lahaa. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, dhanka deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida haatan waxay isku diyaarinayaan doorasho bisha lixaad kowdeeda ka dhici doonta si guud dalka Etoobiya, waxayna bilaabeen ololahooda doorasho iyo in markaasi dadka shacabka ah ay ballanqaadyo u sameeyaan si markaasi dadku ay taageero ugu muujiyaan. Waxaynu eegi doonaa oo kale shir xaaladda amniga iyo sidoo kale xasilinta Geeska Afrika lagaga hadlayo ayaa waxa uu markaasi ka bilowday deegaanka Soomaalida. Shirkaas ayaa wuxuu ka qabsoomay deegaanka la yidhaahdo Shabeelley ee duleedka magaalada Jigjiga, waxaana shirkaasi uu soconayay shalay ilaa maanta, 2 maalin ayaana loogu talagalay. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalka. Waxaa barnaamijka qayb igala ahaa saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo stuudiyo igula sugan. Cabdiqaadir, soo dhawo saaxib.
Niyahu waan fiicana.
Waayahay, xaalka dalka Etoobiya markani waa uu karkarayaa. Shir ayaa waxa uu ka furmay dalka Suudaan, magaalada Port Sudan ee caasimadda kumeel gaarka ee dalkaas. Shirkaas waxa uu dhexeeyaa dhammaan ururada mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeda Abiy Axmed Cali. Bal intaynaa u imaanin xaaladaha deegaanka Soomaalida iyo shirar kale ee meeshaas ka furmay, shirkaas muxuu daaranaa? Shirkaasina waxaa qayb ka ahaa oo si weyn ururada wax gadaal ka riixaya ka mid ahaa ururka ONLF oo Cabdiraxmaan Meedey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaas ku matalaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Bal soo dhowow.
Niya waan dhowah. Horta shirkaasi say warbaahinta inta badan aad maaragtay aan ula soconnayba, waxa weeyaan dad badan oo mucaarada oo haddee hadda markii la fiiriyo Etoobiyaan ah yaa isku midaystay oo isku ku midoobay calashaan inay maaragtay Etoobiya inay isbedel ay ka helaan oo calashaan Abiya xukuumaddiisii in la bedelo ah bay calashaan halkaas ayay calashaan ku qabteen.
Waxa weeyaan mucaaradka oo dhanna way iskugu yimaadeen oo inta badan hadda Tigreeg oo dhan way yimaadeen, Amxaarada way yimaadeen, Oromadu way yimaadeen, nimankii onaagta ahaa ONLF-ta way tageen, alshaan nin walba waa tegey. Sida rasmiga ahna ninkii la doortay dee Maadey buu ahaaba xagga ONLF-ta markii la fiiriyo. Weli xil wareejin meel lagu sameeyey iyo meel calashaan intii doorasho lagu qabtay ONLF lagu kala badiyey oo kaadirkii intii iskugu yimaaday iyo xubnihii golihii dhexe ay ku kala weydaarteen ma jirin moogta marka xaqiiqada laga hadlo. Marka ONLF-tana ninkaasa xaggaas isagana guddoomiyaha calashaan ninkaasa u qaabilsanaa. Ha ahaatee waa kolley waa gacan uur ku jirto dee xilli ay wax noqoni Ilaahay baa garanaya, laakiin waxa weeyaan waa olole guud oo socdo oo sida warbaahintu inta badan hadda sheegayso waxa weeyaan waxaa ku jira Eritrea oo kale, Masar oo kale, nimanka la dhaho Suudaan oo kale, waa culeysyo badan baa jira laleeyahay. Haddana isbeddel sida loo heli doono dee waa iyadana waa wadadeeda oo waa gacan uur ku jirto oo ama waa la heli ama waa la waayi, labadaba waa la waxaan karaa. Kolley waa dad Etoobiyaana oo mucaarada oo meesha isugu tegey oo isbeddel Etoobiya ka raba, Abiya in la bedelo iyo xukuumaddiisina raba, ujeedo kalena aan lahayn. Walow kaana uu hadda aad iyadana ka dhawaajisay in shir kale uu ka dhacay magaalada Jigjiga oo calashaan lagu shiray, oo haddee meesha waxaa jooga xoogaa yar nin xoogaa la dhihi jiray xoogaa waa barnon miya dhan magacuyaal ya ruux magacuyaala weligaa lama maasha sanab oo kale geed nin dalkiisii jooga oo dalkiisii madaxweyne ka ah oo governor ka ah oo guddoomiye ka ah in la ogeysiin waayo.
Taas waan u imaanaynaa, Cabdiqaadir, oo raalli noqo. Waxaan rabaa intiina Mustafa Cagjar iyo xaggiisaas inaa u imaan iyo booqashada Abiy Axmed ee magaalada Goday, shir kale oo madaxda Geeska Afrika ay kasoo qayb galeen
Oo kii kan xagga ka dhacay Ha, sax.
Jigjiga. Shirkaa bal isaga muxuu daaranaa?
Niyow, shirkaasi wuxuu daaranaa shir amni buu ahaa. Shirka amnigana waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa lagu qabtay ee shirkii waa lagu qabtay 2 cishuuna soconayay oo shalay iyo maanta buu soconayay. Walow kaana kuwii maamulka sheeganayay ee meesha joogay, qoladoodii amniga, cid kasta oo qaabilsanayd la yidhi naga baxa. Hogaanka nabadgelyada, komishineerka booliska, muxuu ahaa, laan kasta oo amni oo qaabilsanayd waxaa la yidhi banaanka naga istaaga. Tan waxaan ka hadlaynaa arrimo amni oo heer federaal ah oo amase annaga quseeye, xagga istaagaa lagu yidhi, ma soo geli kartaan xitaa. Mataa maaha korkaa, laakiin naga ilaaliya. Ilaaliyayaashu waa iyaga, waana wax ma ogayaal, walow haddii xitaa iyaga loo soo socdo ruuxu moogtahay.
Marka si Guud xaaladda amniga iyo iskaashiga
Iskaashiga caalamiga wadamadaas ay iska kaashanayeen. Welibana Abiyaa shirka qabtay calashaan shirkaas Abiyaa maaragtay abaabule soo abaabule soo qabanqaabiyey.
Soo qaban
Wuxuuna shirkaa daaranaa inta badan ridinta kaa kale xagga kale ka soo Ee lagu ridinayay.
kaa kale ee lagu ridinayay.
Waayo waxaa loo muujinayaa calashaan amniga waddanka iyo amniga Geeska Afrika Inuu fiican yahay, xaalad fiicanna uu marayo, inta uu hadda yahayna in kaloo kasii badan in lagu sii darayo yuu Abiy calashaan muujinayay isaguna.
inuu fiican yahay.
Moogtahay markii aad tan xagga ay ka dhacdo tu kale oo teedii kale ah in dhinaca kale uu ka dhaca, moogtahay, dadkii Bulshadiina la tuso inay calashaan arrintaas ay jirto.
Ha, ka soo horjeeda.
Wadamo badan baana ka qayb galay.
Waaya Cabdiqaadirow, aynu u imaano dhanka kale ee deegaanka. Ninkii Abiy Axmed ahaa maalin dhowtay si kadis ayuu ku imaaday magaalada Goday. Sida wararka aynu ku helnay, ma uusan iska soo hormarinin wax maaragtay macluumaad ama xog ah oo inuu deegaanka imaanaya ah. Si deg deg ah ayuu ku imaaday, isagoo midig iyo bidix u leexanin baa horey wuxuu u tegay Goday, waxa uuna markaasi kormeeray warshadii bacriminta. Isaga iyo nin kale oo hebel Dhangood la yidhaahdo, shirkadda Dhangood la yidhaahdo oo
Nigerian.
Nigerian ah.
Oo sax.
Ninka Mustafa Cagjara waxaa laleeyahay lama soo wargelinin waxa meesha ka dhacaya, wax badan kalama socdo. Abiy Axmed rag buu markaasi iyuu sheer kula sameeyey oo shidaalka iyo sidoo kale warshadahan sifaynta shidaalka iyo tan kale ee bacrimintaba ninka isaga Nigerianka ayay sheer iskula galeen, waxbaa meesha lagu dhiraan irinayaa lahaa. Ninkan Mustafana waa uu iskala socday oo xog badanba lama siinin. Bal soo dhawow, meesha maxaa socda?
Horta ninkaasi shidaal uma soconin, meel kalena uma soconin.
Ninkana wuxuu u socday dhaamkii Goday inuu ka faa'iidaysto. Dhul weyna waxaa loo xidhay intaasoo hektar oo isku wareega oo lagu beera suufka. Suufka moogta wax walbaa laga sameeyaa, dharkaa laga sameeya, anything, wax walbaa laga sameeyaa. Marka beera waaweyn oo suufka ah in looga faa'iideeyo. Marka Abiyaa waday mar horena heshiisyo badan la siiyey oo maaragtay loo saxiixay wax badan. Deegaanka dadkii lahaana ee ka faa'iideysan lahaana loogama faa'iideynin. Marka xaqiiqa laga fiiriyo, waxa weeyaan dhul intaasoo hektar oo isku wareega oo dhulka iyagoo ay beeran lahaayeen ah ee dadka reer Godayga ee Itoobiyaanka ah, ilaan dadku hadda waa Etoobiyaan moogtahay, dadku waa Soomaali Etoobiyaana ma tabisa maaha, inuu Abiye uu jaaniskooda iyaga uu siiyo, iyaga ka faa'iideystaan baa fiicnay deegaanka iyagu leeyihiin oo dhul beereedkooda iyo waxooda ka samaystaan. Marka intaasoo hektar oo isku wareeg ah baa la yidhi ninkan suufkaas calashaan waxee Abiye wuxuu dhex dhagaxay welibana isagana wadada isku xidha suufka oo suufka Doolow ilaa Hargeylle ilaa Bahashi ilaa Goday gelaysa, wadadaana waa la dhex dhigay.
Oo laami laga dhigay.
Oo laami baa laga dhigayaa baa la yidhi. Ilaa halkaa Goday ka gelayso ilaa suufka imaanaysa wadadahana waa la dhex dhigay si ay u hirgeli. Calashaan waxyaala badan nafsi siyaasadeed xitaa uu dhici karaa moogta, waxaan adduunkii baa culaysyo badan ka socdaa. Itoobiya laftigeeda culaysyo badan baa ka jira oo aad baa culaysyo badan siyaasadeed uga jiraan iyo kulaylo badan baa ka jira, gudaheedii baa aad u guuxaysa. Marka ha ahaatee ee kan isaga Mustafa ah waa magacuyaal, waa brand name, waa sanab meel taagan. Waxa doontay u samee eh, saa doontay iyeel eh, kursiga un ii daabi taagan yahay isagu. Waxaa doontaba yeel. Haa, ciddaa doonta xitaa baabi'i, waxaa doonta rog, waxaa doonta qaado, niyo anigu kursigan ii daa, mana soconayso. Timekiisi waa dhammaaday Mustafe, doorashadaasaa lagu meel gaarayaa, waayo waddanku waa dowlad, waxaan waa dowlad moogtahay. Gobolkeennuna waa inta nabadda ah marka xaqiiqa laga hadlo. Waxaa laga rabaa marka isaga loogu gudbayaa wax kale ma aha, iyadoo nabada inuu doorashadii qabto. Fiiri, iyadoo nabada inuu doorashadii qabto. Markuu doorashadii qabto iyadoo nabada inuu calashaan kabacdina la yidhaah bal xaggan federaalka soo aad bal oo ama wasiir ku-xigeen ama maaragtay wasiiru dowlo wuxuun maaragtay lagu kharijiyo, nin kalena meeshii la geeyo. Waxaa kaloo jirta gobolkii Wardheer ahaa aad waxaa looga cabaadayaa ninkii la dhihi jiray Jamaal. Jamaal baa imaanaya. Waxaa la yidhi wuxuu imaanayaa Jijiga kolka hore, marka dambena diyaarad buu qaadanaya, Wardheer buu tegayaa, kabacdina doorashadiisii saa kusoo gelay. Doorashada dee hadda deegaankana waxaaba ka dhiman ba 8 beri baba ka dhiman, wax saas kama sii dhiman. Ina Cagjar cabaad badan buu sameeyey, dad badan buu xitaa abaabulay oo wuxuu yidhi maadaama ninkani nin makaahelo Ismaaciil Wacdila uu yahay, calashaan dad ka garab sharax oo calashaan maaragtay dad challenge gareeya ama ururada ONLF calashaan ha noqdo ama ururo kale ha noqdo, hala challenge gareeyo si ay u qaataan qolyahan maaragtay hadda nin kaloo Majarteena la tartamaya, si uu ninkaa uga dhex qaato, walow kaana kaa Majarteen ay ilma abti yihiin Qalbi Dhagax, oo Qalbi Dhagax ay soo xigaan, oo Qalbi Dhagax uu raba kan ilma abti yihiin uu soo saaro. Waa laba nin Ismaaciil Cadaada isqabsato, booskii waa la waayayaa. Maxaa dhexda ka soo baxaya? Kan Majarteen baa dee loogu shubayaa mogta marka xaqiiqa laga hadlo. Marka waxa weeyaan waa si uu jaaniska u waayo. Waagii hore golaha dhexaa loo diiday mogta Jamaal, haddana si uu jaaniska xildhibaannimo ee heer deegaan u waayo, waayo xildhibaannimo heer deegaan hadduu soo qaato golihii dhexe guddiga fulinta buu soo geli oo Abiyaa soo gelini, kabacdina inuu ku boodo waa suurtagal, in nin kale la keenana waa suurtagal, labadiiba. Isagu marka kayaab uu Jamaal ka qabo, fiir, kayaab uu ka qabo Jamaal wuxuu leeyahay ka hortaga iyo nin kastuu isleeyahay calashaan kursi ka qaday. War waabaad ogtaho, waaba meesha waaba dhaafta, doorasho noo qabaa lagu yidhi, xaggana BB baad aadi doontaa, dee wasiirnima xagga ka qaadan doontaa baa lagu yidhi, adi waay aad wax usii raadinaysaa. Waxaa kaloo dheer degmadii Awaare ahayd oo weliba Awaare mulkiyadeedu ay iska leeyihiin reer Sulabaan, ay mulkiyadeedu iska leeyihiin oo iyaga la xoogayba, reer Sulabaan laftigoodaabaa la xoogay oo laga rabay maamulkoodii iyo wax walba iyo ifrikeeda iyo xuquuqdooda iyo xaqooda inay iyagu yeeshaan ay ahayd, baa haddana xoog wuxuu ku soo gelayaa ina Qaasin, Xuseen Qaasin. Ina Cagjar wuxuu ku yidhi haddaan meel ka soo geli waayo, ilaa isagu qoyskiisu meel ma laha, xataa qabalee ma laha Xuseen Qaasin, hal qabale xitaa santar xitaa ma laha.
Awaare Soomaaliya.
Ma laha. Tiriibkii horeba qolo kaloo ka soo galay, tiriibkana Awaar raba inuu xoog kaga soo galo. Jifadiisu degma meel ay degan tahay oo toos u degan tahay ma jiro.
Awaar ay degan yihiin degmada.
Ma degana dee, ma degana. Awaar rag baa leh oo ka soo gelaya awal horeba moogtahay. Markaad ree Isaaq tiraahdo, ree Cali tiraahdo, waa lasii kala qaaday moogtahay, jifo walba meesha ka soo gelaya.
Awaaru iska lehee.
Maya, Awaaro hadda aaday ma laha. Awaaro hadda xoog rabaa inuu kursi ku qaato nimankii kuraasta ka soo
deegaan doorashadiisa meesha isagu uu maaragtay Ku matala.
Ma ahayn. Daroor baa awal horeba ka soo galay, Daroor buu ka soo galay tribka horeba.
Qabale qolo kale ay lahaayeen buu wuxuu ku soo galay. Markii la arkayna lagu bariyay tribka soo gal baa lagu yidhi. Halkii marka wuu geli waayey. Marka ina Cagjar wuxuu ku yidhi, haddii aad adiguna soo gasho anna aan soo geli waayey salaalida, wax walba waan fashilinayaa. Marka waxay ku qasbanaatay Awaare in xoog lagu geeyo. Marka ree Awaare raggii soo geli jiray iyo raggii lahaa iyo jafooyinkii lahaa, ina Qaasin iyo idin baab marin, xoogna iyo idinku dhaafin, ya xuquuqdii xaqaad leedihiin ina Qaasin ma laha. Awal horeba idinkaa xoog uga qaatay reesii Salabaan ma tahay mise maaha? Walow aan dhihi lahaa xaqooda iyo xuquuqdooda ha loo celiyo inay wax hagaagaan haddaad doonaysaa.
Cabdiqaadir, oo ninkaa maxaa ka rabtaa xataa hadduu madaxweyne noqdo Mustafa Cagjar bedelo?
Kee?
Ah,
Ina Qaasim, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Naaraha kale subxaana laysta. Ina Cagjar baa dahab noqoni, dahab.
Muxuu qabaa?
Markii ninka laa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, kaasaa waa NGO bahala oo geedka maaragtay maydhaxdu ka siibi weliba zir zir. Hadda kilalka waxa saa u galay waa isaga. Kilalka in hal meela wax laga qaban lahayo soma arag. Wuxuu Cabdi qabtay mooyaane wax kale aan la qabanin. Waa lacagtii dhannayd isagoo baa urursaday. NGO unbuu ku shubaya un lacagtiina. NGO un tan samee, tan magacaa ku samee, tan xagga ku kala samee, tan kale. Waayo farsamadiisu NGO buu ninkan u yaqaanaa. Ma tahay ma hay'aduhu aad ugu waxaysmaa hay'adihii marka lacagta ku fangaraya oo ku bixinaya. Marka waxa weeyaan ninkaasi waa diirata Ilaahay naguma keeno. In Cagjar baa burasada noqoni markii la fiiriyena Qaasiniyana bahalkii. Waana nin xoogaa yara cuqdad badan ku jiro. Reesaaq laftooda waxa ku dhihi xoogaa uu sii yar hooseeyaayo, cuqdad gooniuba reesaaqa goonida usii qabaaba. Marka waxa weeyaan ninkaasi isaa noo dhaafo. Ha ahaatee ee ninka la yidhaahdo Mustafe waqtigiisi waa dhammaatay. Nin walbo ku seexo kusoo tooso. Dadkii madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar, muxuu ahaa, Cabdi dibadii daba lama shidanin. Fiirdade. Madaxweynihii hore dadkiisii waa inay u diyaar garoobaan deegaankoodii inay qabsadaan. Xukuumadda way soo socotaa.
Idinka haddaa mucaaradtiin, yaad u wadaan deegaanka? Yaad la jeclaan lahaydeen? Idinku waa dee awoodda wax ku geysaan.
Annaga horta waan wada soconnaa, kow dheh, mucaarad oo dhan horta.
Yaad wadataan?
Maya, rag baa waa la qarin. Ninka lasoo wado waa la qarin.
Horey oo u sheegtay Jamaal Bakar baa dhahday.
Maya, Jamaal Bakar ma aha. Jamaal Bakar isagaa ka cabsanaye. Etoobiya nin la keenay maad ka waraysa adu? Ma ka waraysid. Cabdi baa xitaa anagu Cabdi baan filaynaa.
Idinka xataa kama
War iska daa, anagu Cabdi baan filaynaa, Cabdi baan sugaynaa.
Maya, maya, Cabdi Ilaahay dadka kuma soo celiyay.
Maya, Ilaahay nagu soo celiyo, anagu Ilaahay baan ku baryaynaa.
Bal waay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray barnaamijkan gaarka ahaa. Wixii ka soo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.